Dibadbax lagu dalbanaya inuu cadaalad u helo hantidiisa Cabdiqaadir Maxamed Aadan Baariyow ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan. Baariyow oo hanti maguuraan ah oo tiro badan laga haysto muddo ku dhow 30 sano, sida ay sheegeen qaar ka mid a ehelada dhibanahan cadaaladda u baahan, ayaa maanta dibadbax ka dhigay maxkamadda horteeda.
Maryan Macalin oo gudoomiye ku-xigeenka bangiga dhexe ah, Maxamed Amiin Sheekh Xuseen ayaa 30 sano waxay haystaan hoteeladii ou lahaa annagu aan lahay. 30-kaas sanana xoog ayay ku haystaan. Cabdiqaadir Baariyow xoog ayaa lagu haystaa. Cabdiqaadir Baariyow dhulkiisii ayay xoog ku haystaan. Maryan Macalin iyo Mawliid Sheekh Xuseen ayaa 30-ka sano xoog ku haysta. Waxaa lagu caddayn karaa dhulkii ay haystaan, dukumiinti beenaha la samaystay, dhulkiaan haysanaa hayna leeyihiin. Axmed Nuur Axmed Jimcaale oo ay dheheen asagaan ka gadanna ay leeyihiin.
Maxamed Cabdulqaadir Baariyo oo dhulkiisa laga haysta muddo 30 sano ah oo ka haystaan dad oo xaquuqda bini'aadanka cuna. Waxaan rabaa inay dhulkaas dowladda sharafta leh la soo wareegto furayaalkeeda. Waxaa lagu haystaa xaqdarro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dowladda sharafta leh waxaan ka codsanayaa muddo 30 iyo dhowr sanaa Maxamed Cabdulqaadir Baariyow dhulkiisa la haysto oo dadka xaqdarrada ay ku haystaan oo ay ka dhaceen. Waa inay dowladda sharafta leh si degdega u soo wareejiso oo furihiisa ay ka qabato. Dad baa kiraysta, inay dhulka gateen, inaysa gadan ma la kala yaqaano. Waxaan dowladda sharafta leh ka codsanaynaa si degdega inay dhulkaas furihiisa ula wareegaan oo si degdega ay muxuu maxkamad xaqa ay u saaraan.
Cabdulqaadir Maxamed Aadan Baariyow oo dhulkiisii loo haysto si sharci dara ah, dowladda caadilka waxaan ka codsanaynaa in ay furooyinkaas la wareegto sida ugu dhaqsiyaha badan intay socdaan dhulkaas dacwadiisa.
Inta badan qaybaha cadaaladda iyo garsoorka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa u muuqda kuwo aan weli si dhab ah waxba uga qaban baahida cadaaladeed ee hantida la kala haysto, iyadoo 30-kii sano ee u dambeeyey magaalada Muqdisho lagu kala haystay hanti u badan maguuraan. Yaasiin Faytin, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.